الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeeni 45aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqi calaa madhab alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu salaa baan ku jirnay, arkaantii baan kusoo jirnay. Waxa weye alruknu khaamis, rukniga shanaad waxa weeye alrukuucu, rukuucda wey. Rukuucdu waa rukni. Inta ugu yar rukuucda waxa weeye qofku inuu soo foorarsado oo labadiisa calaacalood ay gaaraan labadiisa rugbadood, rugbooyinka ama labadiisa rug ay gaaraan, foorarna ay ku gaaraan. Inta ugu yarataa wey. Inta ugu wanaagsan ee ugu kaamilsana waxa weeye qofka waa in madaxiisa iyo dhabarkiisu ay sinaan, ay siman yihiin, oo laba sifo iska ilaaliya: inuu madaxa hoos u laadlaadiyo iyo inuu kor u taago. Waxaa lagu garan karaa yidhi culimmadu qofka shaatigiisa kuleytiga, yacni kuleytiga waa inuu sidiisa meeshiisa u taagan yahay. Hadduu hoos u foorarsadona dabcan sidii ahaa maayo, hadduu kor u foorarsado isu madaxa u taagan ciriir buu noqonaya. Marka waa inuu si dabiiciya kuleytigu meeshiisa u joogaa yidhi. Sidaas waa sida ugu wanaagsan. Marka uu rukuuco wuxuu odhanayaa subxaana rabbiya alcadiim. Ma waajib baa mise waa sunna? Madhabku waa sunna. Madaahibta kaleeto sida waxa weeye Alxanaabila waxay qabaan inay waajib tahay. Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiina qowlkaasuu rajaxayaa inay tahay subxaana rabbiya alcadiim waajib. Inta waajibkaa marka waa hal mar. Hal mar hadduu dhaho subxaana rabbiya alcadiim, waajib waa ka dhaca. Adna alkamaalna waa saddex goor, ثلاث مرات. Yacni inta ugu badan saddex goor ma, laakiin inta wanaagsan inta ugu yar waa saddex goor. Qofkuu ka badin karaa saddex goor, intuu rabo wadi kara isaga khiyaarkiisa, 10, 20 u furanta. Subxaana rabbi alcadiim macnaheedu maxay tahay? Qof waxaa rabaa kelmadan markuu ku dhawaaqayo inuu macnaheeda fahansan yahay. Hadduusan macnaheeda garanayn, dhibteeda le. Subxaana macnaha waxa weeye subxaana waa nasahan, subxaanaka Ilaahow nasahanaantaada, yani Ilaahow waxaa ka nasahan tahay wax kasta oo ceeba oo naqsiya oo waxa weeye ayaad ka nasahan tahay oo ka fogtahay. Ceeb oo dhan waa ka nasahan tahay. Subxaanak, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan wey macnaha, oo naqsi iyo ceeb oo dhan ka nasahan. Rabbii, rabbigayga ah, alcadiim ee weynaa. Macnuu saas. Ilahay waa tuu quraan ku leeyahay fasabbix bismi rabbika alcadiim. Nabiguna wuxuu sal allahu alay wasalam ijcaluuha fi rukuuc. Wuxuu hadduu rabo inuu badiyo wuxuu ku dari karaa subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahumma kfir lii. Subxaanaka allaahumma, Ilaahow nasahnaantaade, rabbanaa yaa rabbanaa, aniga rabbigayagow, allaahumma Allahayow, iqfir dhaaf lii aniga. Caaisha waxay leedahay Nabigu sal alay slam kaana yukathiru fi rukuuci wa sujuudi. Ducadaas rukuucdiisa iyo sujuuddiisa ayuu aada u badi jiray, oo rukuucdana waa ku akhrin jiray, sujuudna waa ku akhrin jiray. Markuu subxaana rabbiya alcadiim dhammeeyo rukuucda ayuu ducada akhrin jiray, ama markii uu subxaana rabbiya alaclaa uu dhammeeyo sujuudda ayuu ducada akhrin jiray. Marka qofka waa furanta intuu rabo akhrinaya keliya. Waxa qofka hadduu imaam yahay waxaa habboon inuu subxaana rabbiya alcadiim saddex goor uusan ka badan oo soo yaraysto hadduu dad tujinayo caama, hadduu isagoo keligiis tukanayo ama dad ay is og yihiin oo isku waafaqsan yihiin uu tujinayona waxa uu tirsanna waa u furantahay in waxa weeye waa iska wadi karaa intuu rabo way. Rukniga lixaad waxa adamaaniinatu, xasilaadii wey.
Damaanina waxaa la dhahaa, wuxuu shiikhu sharaxa, wuxuu hiya sukuun bacda alxaraka. Damaanina waa yacni dhaqdhaqaaq iyo xarakaadkii waa inaad joojisaa, markaasaad xasishay. Marka qofku waxa weeye waa inuu ku xasila rukuucda qadar subxaana rabbiya alcadiim la oran karo, waa inuu ku xasila, lianna rukuucda iyo damaaniinadu waa laba ruknoo kala duwan. Haddii aada rukuucdo oo aada meeshii loogu talagalay aada gaarto, laakiin aada ku xasilan, isla markii soo noqoto oo aada xasilin, dhaqdhaqaaqa joojin, rukni baa kaa maqan, salaadiina waa baatil, ma ansaxayso. Marka intabi, waa in laiska ilaaliyo. Asaabic, kan lixaa, kan toddobaadna, alrafcu, kor noqoshadii wey, min alrukuuci, rukuucda laga soo kor noqdo, walictidaali, iyo sinaanshihii wey, sinaanshihii ee waxa weeye rukuucda. Marka waxa weeye marka uu qofku rukuuco inuu ka soo noqdo, oo rukuucdii marka uu ka soo noqonayo waxaa la rabaa inuu qumaanti isu taago. Marka uu rukuucda ka soo laabanayo uu ka soo noqonayo, waxaa la rabaa inuu qumaanti isu taago, oo samica Allahu liman xamda markuu yiraahdo caadi isu taago, oo dhaqdhaqaaqa joojiyo, oo qof taagan noqdo ilaa xubnihiisa dhabarka laf kasta meesheedii ku laabanayso, oo qof caadi oo taagan uu ka noqonayo. Halkaas waa meesha dad badan salaada ay ka khaldaani. Dad badan waxa weeye isaga oo aan waxa weeye ictidaalkii samayn, yacni isagoo aan kor noqon oo aan qumaantii isu taagin ayuu sujuuddii u hoobanay, ragcaddiisi rukuucdii waa eber, halkaasi ku burtay, salaadiina waxba kama jira, ka kacwo. Isagoo aan qumaantii isu taagin ee waxa weeye samica Allahu liman xamditu yiraahdo aan qumaantii isu taagine, hadduu soo noqdo ictidaalkii waa ka tegay. Waayo, waadamaaniinatu fiih, ku xasilidii weeye, fiihi, rukuucda dhexdeeda lagu xasilo. Haa, yacni haddaan lafaha dhabarka laf kasta meesheedii ku laaban, dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka aada joojin, ma xasilin, damaaniinadii waa kaa muuqatay. Marka dadka qaarkood rukni bay ka tagaan oo damaaniinada, dadka qaarkood laba rukni bay ka tagaan, rukniga ictidaalka iyo rukniga damaaniinada. Nasal salaam. Marka la iska ilaaliyo. Waayo, wuxuu odhanayaa markaas samica Allahu liman xamida hadduu imaam yahay, rabbanaa walaka alxamd. Hadduu ma'muum yahay, hadduu yahay muu keligiis tukanayona sidoo kaleeto samica Allahu liman xamda rabbanaa walaka alxamd. Hadduu ma'muum yahay, imaamka ku daba xiran yahana, wuxuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamd. Imaamku markuu dhaho samica Allahu liman xamd, isagu samica Allahu liman xamd oran maayo, wuxuu leeyahay rabbanaa walaka alxamd bas mawjida. Marka rabbanaa walaka alxamd inuu wow ku daro waa u furanta, ama wow inuu ka tago oo dhaho rabbanaa laka alxamd, iyaduna waa banaanta. Ama waxa weeye inuu allaahuma ku daro allaahuma rabbanaa walaka alxamd. Intuba axaadiista waa kusoo aroordhay, way sugan tahay, tuu doono samay oran kara. Waaya, samica Allahu macnaheedu maxay tahay? Samica Allahu, Ilaahay wuu maqlaa wey, liman ruux buu maqlaa, ruuxaasoo xamidahu u mahadnaqay. Yani waa maqlaa maxaa laga wadaa? Alijaaba qubuul wey, Ilaahay waa aqbalaa, waa ka ajiibaa qofka u mahadnaqa. Sidaas rabbanaa, yaa rabbanaa, annaga rabbigayagow, laka adigay kuu sugnaatay alxamdu mahadii. Saas wey. Hadduu doono inuu dheeraysto, duco kale u furan, Duca baa jirta soo aroodhay oo nebiga ka sugan oo qofku doona inuu dheereeyo. Nebiga waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam isaga oo rukuucsan, may isaga markuu salaaddii ka baxay ayuu wuxuu yihi suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam, markii uu salaaddii nebigu ka baxay ayuu yidhi: yuu ahaa qofkii hadaaye ducadaan akrinay? Saxaabi baa wuxuu yidhi: Anigu ah. Nebigu wuxuu yidhi: waxaan maqlay 30 malag baan arkay oo u kala degdegaya koodii kor yeeli lahaa oo Ilaahay subxana wa tacaala u rafcin lahaa. Marka waa duca aada iyo aada u cajiib badan. Ducadaas maxay tahay? Ducadii waa tan. Maxaa dhahaysa markaa dhigto? Rabbanaa walaka alxamd xamdan ay axmaduka, Ilaahow waa ku mahadnaqaya, xamdan mahadnaq, kathiiran fara badan, mubaarakan barakaysan, tayiban wanaagsan, mubaarakan la barakeeyey, fii dhexdiisa oo khayra khayrkiisu badan yahay. Mahaddaasoo mil-u samaawaati dhulka muggiisa, wa mil-u lardi, may mil-u samaawaat samaawaadka muggooda, wa mil-u lardi dhulka muggiisa, wa mil-u maa baynahumaa inta dhulka iyo cirka u dhaxaysa muggeeda, wa mil-u maa iyo kii muggiisa shiita aad doonto oo min shayin shay ah, shayin bacdahu intaa kadib ah, intaa waxaan ahayn oo dhan oo mug leh muggiis baa kuu sugnaatay. Ahlu thanaa'i waalmajd, ay yaa ahlu thanaa'i, allihii ammaanta u saaxiibka lahaa ahaayow, waalmajdi iyo sharafta iyo weynaanta u saaxiibka ahaayow, axaqu maa qaala alcabd, waxa addoonku yidhaahdo waxa ugu xaq badan. Wa kullanaa laka alxamd, dhammaan wakullanaa laka alcabd, dhammaantayana adigaan addoommo kuu nahay. Hee, maxaa ugu xaq badan? Waxaa ugu xaq badan allaahumma Allahayow, laa maanica, cid diidi karta oo mancin karta oo ishortaagi karta oo celin kartaa ma jiro, limaa shaygii actayta adigu aad bixisay oo cilmiya oo camala oo caruura oo caafimaada oo madaxnimo ah oo maala, cid ishortaagi karta oo celin karta Ilaah ma jirto. Walaa mucti, cid bixin karta oo dhiibi karta, limaa shaygii manacta adigu aad diiday ee manciday ma jirto. Walaa yanfacu, waxba tari maayo Ilaahu, minka adiga xaggaaga, minka walaa yanfacu daljad, waxba tari maayo Ilaahu daljaddu, walaa yanfacu daljaddu, midka awoodda u saaxiibka ah, minka xaggaaga aljaddu awooddiisu, yacni kan awoodda leh oo sharafta leh oo waxa weeye maalka leh oo madaxnimada leh, awooddiisu adiga awooddaada iyo tasarufkaaga waxba kama tari karto. Hadduu madaxnimo madax yahay, madaxnimadiisu awooddaada waxba kama tari karto, maalkiisu waxba kama tari karo. Saa doontaa ugu tasarufaysaa oo u maamulaysaa oo waxa weye u xakumaysaa, waxba iskama celin karo awooddiisu, awooddaada waxba kama anfacayso. Ducadaas marka waa duca waxa weeye iyadana sugan oo qofka doona inuu dheereeyo uu ku ducaysanaayo. Intaa insha Allah cawdarska inoo joogaya. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.